Kulan macno badan leh uma arkaayo ugaaska beesha Samaroonna. Waxaan leeyahay waddaduu ka baxay. Samaroon iyo Dhulbahanta laba nool, laba rool isag dhigi karayo. Somaliland lahaanshaheeda iyo kamid noqoshadeeda may ahayn horta backgroundly. Way Samaroon waxay ahayd meesha Somaliland lagu asaasay, Borama ay ahayd. Qayb bay ka ahaayeen dhismeeda, qayb bay ka ahaayeen wax kasta, qayb bay ka ahaayeen, qayb bayna ilaa maanta ka yihiin, xudun dhexaad baana u yihiin. Soo maad garan? Laakiin kuwaas 10kii sano ugu dambeeyey bay si loo soo wadwaday dee dhibka ay soo mareen, iyagu waa kuwii ka faa'iiday reer Borama deganaanshaha dowladnimada way ka faa'iiday. Adiga Borama maanta arkay waxa facilities iyo fursado iyo aqooneed iyo ganacsiyo ka jira, waa adiga arkay. Kani intaa dhulkiisa uu ka xanibayo maalintii ugu horreysay ee ay siineen Laascaanood tidhi Soomaaliya kamay mid ahayn, Somaliland kamay mid ahayn, Puntland kamay mid ahayn. Waxay ahaayeen territory dhexe oo waxaa jirtay Laascaanood for the last 20 years ugu horreeyey ee 20ka sano ka horreeyey. Saddex calan baa ka taagnaa. Cidii tagtay baa tagtay, annagaa shaqo u tegi jirnay. Saddex calan baa ka taagnaa: halkaa Puntland baa ka taagtay, Soomaaliya ka taagnaa, ka Somaliland baa dhinaca ka taagnaa. Meel wax in muddo waxay moodayaan imikuun mushkilad dhacday oo haystaan oo ma ahayn. Dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey bay ahaa iyo Soomaaliya ay noqdeen ka qayb qaateen oo garteen inay horumarka Somaliland ay la qaybsadaan. Maantana halkii bay ku noqdeen. Puntland waa kuwa yidhi ma doonayno, Puntlandna ma doonayna tiri. Soomaaliyana meel ay u maraanba ma jirto dii, meel alla meel ay u maraan Soomaaliya horta ma jirto. Marka isagu halaag buu geliyey dadkiisii oo u halaagay ummaddaydii baan halaagay, adna kaale ilaah. Dadku waxay haystaan waanu isxorayn, waanu isxorayn. Maxaad isku xoraysay maanta? Laascaanood maxaa ka jira? Waxbarasho kama jirto, kala dambayn kama jirto, reer yar baa isku soo urursaday. Adigu ma tegi karta, anu ma tegi karo, cid kalama iman karto. Marka muxuu faa'iiday? Wax la faa'iiday ma jirto. Macnaha ma Dhulbahantaa isugu yimid Laascaanood oo ka dhex batar ku dhex ciyaaraya ayaa macno badan u samaynaysaa? Macno badan taas ma tula rabo. Ree Booramana waa tan oo kale, kana uu iska garan waayo. Waxaan uu soo qaatay tusaalaha carruurnimada. Waxaa la yidhi ciyaalka markaad slaysaan kakaayar adkaada muddo ka adkaada. Mar haddaad cishooyin iska celiso, aad dhadegto, kuwa kale aad ugu yeedhato warkaa waan iska celiyey, idinkuna iska soo celiya. Markaa tii carruurnimadu mu wadaayo uu guul war annagu waanu iska celiyey, idinkuna iska celiya. War waxba iska celin mayna, annagoo kamid baa waanu ahayn muu odhanine. Intuu soo fadhiistay wuhi annagu waanu iska kiin celinayn. Marka wax weyntaasi horta anugu ma arko.
Waayo, ugaasku weli waa dibadmeer. Dibadmeerkiisaasi ma la odhan karaa waxay kicin kartaa dadkii reer Awdal oo arrintaasi way sal ballaadhan kartaa?
Maya, ree Awdal maaha. Horta waxay u kala duwan yihiin, ree Awdal waa beeraley, waa dad peasants oo degan, waa passive, dad violent maaha. Oo waxaa la yidhahdaa imika waxay markaad dad aragto qoraalada uu ka sameeyey Ingiriiska iyo nimankii gumaystayaasha inooyin Soomaalida, dadka Soomaalida qaybay u kala saareen fara badan. Nimankani waa geeley, waa guuraa. Nolosha qofka bini'aadanku value lama laha, wax qiimo bini'aadan oo ay leedahay nololo leedahay ma jirto. Isaga awrba awr cunay waa qof ku dilaa, awr awr cunay ayuu qof ku dilaa oo naf bini'aadana ku gooyaa. Halbaa halbaad iga ul igaga dhufatay ayuu qof bini'aadan ku toogtaa. Marka waxaa aragtaa inaanay value lahayn aanay nolosha. Hal biyo soo doonato nin ul ku dhufto nin ku toogtay, waa taariikh dhacday. Intuu qarto heshii heblaay sida ul ugu dhufataa, waa nin dhan hadda geelii sidii ay ka soo lunto hal biyo soo doonatay ayuu ku. Marka qiimo nolosha bila. Laakiin reer Awdal waa dad ay u samaynaysa macno nolosha. Dad is dhegaysanaya ugaas yaroo dibadmeer hadday dhegaysanayaan sanawaad dib dibadmeer ahaan lahaa uu joogi lahaa. Waa dad noloshooda iyo dantooda iyo garanaya halkaystay wax ku noqonayaan. Itoobiyana wax ku olina way garanayaan.
Haddii Axmedow, garaadka maanta dagaalkii Sool u waaridaya galbeedka Somalilandba in badan buu dibadmeer ahaa. Maanta gobolkii Sool isagu waa joogaa, kanna waxa uu ku riixayaa inuu magaaladiisii uu khalkhal ku abuuro oo uu galo. Arrintaasi haddii aanay xukuumaddu tallaabo qaadin, sow sidii Sool oo kale noqon kari mayso?
Maya, tallaabo la qaado uma baahna. Waana kule constructionka labada qaab dhismeedka laba bulshaa kala duwan oo bulshada isagu helay waxay odhan kari waayeen war adeer halaag baad nagu wadaa, naga daa, dibadmeerkaaga iska ahowo. Oo waaniga kule waa ninka nin ku dilaya hal baad ul ku dhufatay.
Kanna waa nin garanaya nolosha qiimaha ay leedahay. Wuxuu leeyahay, war fadlaad ila soo gashay aniga dantayda maahe, carruurtaydaasoo beertaydana aan qoto, iskuulkaana ii tagtaa ii dana. Soo maad garan? Anigoo qoxo oo Etoobiya galana, xero qaxooti galaana dani ma aha. Soo maad garan? Mushkilada bulsho oo aanu laba reer oo aanu jaar noo istilaana dani ma aha, ee aanu dabka aanu kala qaadan iyo biyaha aanu sasiinaan aniga ii dana. Taasuu garanayaa, laakiin kani ma garanayo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.